Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Warnimayow, aniga laba nin oo labaduba guulaysteen baa ii muuqday. Labadii ninba waa guulaysteenoo meesha laandheeri Garxajis iyo laandheeri Habar Jeclaa isku galay. Dad yaryaroo meelaha ubax kala dirdiray oo masaakiina, waxaasi micna ma sameeyaan. Kii ay xitaa isaaheen wax u dire biitaayo kumay kordhin. Hadday wax ku kordhiyaan ma waxbay ku yeeli lahayd oo ay ninkii wax ku taraan. Labadiiba 1 million, 1 million iyo seven bay galeen labadiiba. Marka halkaa isla galeen baan anigu yidhi, wareedha, bahasha laguma kala bixi maaye. Marka nimayow, labadii ninba waa guulaysteen. Ciyaar qurux badan baa dhacday, si gobanimalay labadiiba u guulaysteen. Qodob kalena waa inaa fahantaan, waxaan micnaha sameeyaa waa coinska. Coinskiina 1 million iyo point seven bay labadiiba galeen. Waxa la isdheeraa haddaad soo eegto waad yaabaysaa. Marka laba laandheeraa isgalay, wixii meelaha victim eh, meelaha iska masaakiine, meelaha orordaana, wax dee micna samaynaya, cidna wax ku taraya maaha, iyaguna wax taransanaya maaha. Bahasha markaa sharaf iyo guul iyo karaamaa lagu soo kala hoyday. Labadii dhinacba waa la guulaystay. Ninka madaxweynaha ku guulaystay waa hambalyeynaya, madaxweynaha labaadna waa hambalyeynayaa. Dee meeshaa guul baa ka dhacday. Qoladaa Garxajisna hambalya baan leeyahay walaalayaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waata Farxaan baa mid baa isaguna ka soo siinaya Baroon iyo maxaa Suldaan su-aal baa Baroon mar dhawadna weydiina. Wuxuu lahaa labada markaad tartama saa isugu xigaan inaad ra'iisul wasaare ka dhigtaan baa fiicnaan lahayd. Halkaa iyo xitoon mu ka degay arrintaas inaad madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare ama ra'iisul wasaare ahayd, ra'iisul wasaare wax looga dhigo. Waayahay, war siidaa Farxaano. Farxaan baa ku-xigeen suga kusinaya.
Laba nin oo suldaaniin bay haayeen, laba nin oo sharaf iyo karaamo leh weeyaan. Dee sida sadalada u haayeen awal bay garaas isu garab taagnaayeen bay imikana isu garab taagnaanayaan. Waa laba nin oo qiimo badan oo reer Sheekh Isxaaq ku qiimo badan, reerahoodii iyo jufooyinkooda hoosena ku qiimo badan, ma garata? Marka waan anigu waa taageersanay, ma garata? Labadaba waa madaxweyneyaal, masha Allah.
Waata Farxaankii muxuu la cararay? Farxaankii ninka laaban ku xigaa muu waalay horta. Farxaan xaguu aaday? Waay, war Barona soo dhawow. Ina kaabsoo sii daa, inaa sii daa.
اه waa sax inaadeen horta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi billahi wabarakaatu. Alxamdu lilah washukru lilah, نستعين به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Adbiye horta sida laandheernimada ay soo qabatay mar way tuurtay, laakiin markii dambe waa hagaajisay hawshii, waa hagaajisay. Aad baa u salaaman tahay. Mar hore waa la tuuray, ada adigu tuurtay, qof kale tuuray, Ilaahay waa og, laakiin sidaa ii soo qabatay horta gobonimada waa ku oga nin laandheeraaba tahay oo Musaa Bukara oo Cali Banaha. Aad baa ku salaamayaa. Marka labaad horta salaamta maxaa ugu xijinayaa walaaladay Musaa Bukor, Muuse Kibriyo, Muuse Kibriyo oo salaamayaa.
Maasha Allah.
Dhammaantoodba waa salaamayaa. Te maanta waa horta laba owadood oo Garxajis iyo Habar Jeclaa tartamay. Tartankuna muxuu ahaa tartan aad u qurux badan, maasha Allah, alxamdulilah washukru. Horta aad baa waxaa u hambaleynayaa madaxweynaha Isaaq, madaxweynaha guud Mahad Xarago. Salaan saraan leenahay Mahad Xarago, salaan sare aad iyo aad. Walaalkeenna kali layaana waxaan leenahay isagana wuu guulaystay, walxamdulilah washukru. Anagu waxba ma ka qabnin, dad baan nahay laandheeraha, alxamdulilah washukru lilah. Haddaa laga guulaystay maaha maxba maaha, mar labaad wuu kusoo noqon karaa oo mar kale maaragtay waa isu soo disi doonaa insha Allah billah. Doorashada labaad laga yaaba inuu guuleysto insha Allah biidnillah. Anagu mar kasta maxaa leenahay, waa niyo Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor waxba ma kala jiraan, walaalaa nahay, ilmaadeer baa nahay. Doorashadana tee miyeed anigu Ilaahay baa ka baryaa inay sii kala fogeynin, inayn maanta labadeena sii kala kaxaynin. Waxaa leenahay labadeena maxaa nahay laba qof oo ilmaadeera, laba qof oo walaalaa.
Hambalya baad leedahay.
Doorasho waa Ha, marka inaadeer anigu maanta wax aan ku deganayo ma jirto.
Nin odayaba, maasha Allah.
Ninka kalayaana waa inadeerkay, waa walaalkay, waa nin inadeerkay, nin Habar Jeclaa. Meeshuu tartan baa ka jecday, tartanka qofkii doono, qofkuu doono taageerayaa, qofkuu dantiisa ka arku taageerayaa. Maxaa leenahay ninkii gaariga wadi jiray waa wadi doona insha Allah biidnillaah. Dee halkaa way ka caddaatay ninkii gaariga wadi jiray iyo ninkii maanta Habar Jeclo hogaamin jiray wuu noqon karaa. Aad baa u salaamaya. Maxaa leenahay ilmaadeeraday, waar guul iyo gobonimo.
Walaalayaal, dee anoo qabanina.
Anaa soo qabtay kadib kuma soo qaba, suldaane.
Ya.
Anaa soo qabto.
Xagaad ka soo qabata? Anaa suldaanka isagoo saburo dabar ee soo qabto ood ka dhacaysa.
Ma waan arkay sultaanka soo qabtay.
Ma si gobonimo aad u wadaa? Ku soco, ku soco, suldaan.
Gobonimuu wadaa sultaanku.
Ku soco.
Anigu goboni waa wadaa, anigu goboni waa wadaa. Anigu wax ficiltan iyo wax xumaana ma wado. Walaaladay waxba ma lihiin. Maxaa leenahay? Waan ilma adeerayaal. Waxa waa entertainment may ahayd, entertainmentkana ha ka xumaanina. Anigu waa arkayaa hadal qadaf iyo balaayo lasoo turtuurayo. Balaayadana maxaa leenahay? Ilaahay baa maaragtay naga ilaalin doona insha Allah. Walaaladeen baa tihiin, madaxaa noo saaran tihiin. Dee maanta dee waa naga qaybsanaynaa maanta.
Waxay dhahaan dadkaan ibisaanta soo tuuraya kiishliyada quranka.
Waad mahadsanta. Ka daawaya, ka daa, ka daawaya. Odag waa qiiroodaya.
Waxba maaha, u bixin, u bixin, sultaan, u bixin.
Odag waa qiirooday, adiga daayo.
Mudaharaadka maya, mudaharaadka way iska socon karaan, waxba maaha. Almuhim doorashadii way dhacday oo way dhammaatay. Ninkii guulaystayna wuu guulaystay. Ninkii maanta Ilaahay u galmaday inuu noqdo Isaaq hogaamiyana way noqday. Maanta wixii dhacayna way dhaceen. Maanta maxaa leenahay? Waar halkaa maxaa ka dhacay? Gobonimo maanta maasha Allah way muujiyeen. Waa halkaa maxaa leenahay? Waa niyow doorashada doorasho horaa ka horreysay. Annagoo noo qabanina. Dee markii safiirka unoo holga safiirka halkaan maray doorashadii horena rakaab dee rarkaa way nala baxeen. Dee anagana markii intii baan ka jawaabnay.
Waad hambalyeynaysaa adigu.
Intii baan ka jawaabnay, wax kale maaha.
Qoladii maxaa
Misaa kala soo rawaxdeen doorashada, suldaan?
Ha, intii hore ka jawaabnay, wax kale maahe, jawaabteedii baa Ya.
Safiirka inan Yaasifuun baa waxu diraya. Idinka laftiinu dee safiirka waxba kuma idan darsanay, inan Yaasifuun baa ku dhigi baxaye.
Haaye. Waxba maahe, haaye.
80kii kun.
Waa adigu meeshii waa jawaab, su'aal buu su'aalkiina ka jawaabnay. Dee maxaa leenahay? Waxba noo qabanina, ilaan waana weydiiseen su'aal, anigana waana weydiinay. Dee markii hore maxaa leenahay? Waa niyo horta labadeena laba qof aan nahay, Habar Jeclaa, gacan quraan nahay, degaan quraan nahay, qof quraan nahay, reer quraan nahay. Dee maxaa leenahay? Ilaahay baan ka baryaynaa insha Allah biidni Illah inaan hore usii soconno oo meel isugu
Maasha Allah, ducada Ilaahay Habar Jeclaa ku anfaco. Maasha Allah.
Haye, maasha Allah.
Ragaa kale hadalka siiya. Xasan, hadda aad ba hadasha adigu iyo.
May maqlaysaa? Dee inaad
Edbiyo waa ku salaamaya.
Yaa maqlay Xasan, hadda aad ba hadasha Xasan.
Waar u kaadi soo
Adiga madaxweyne kaligilayaan baa soo galay, madaxweyne kaligilayaan waan ku salaamaya.
Waar u kaadi, soo qabo, kaliyana soo qabo.
Dee inaad hadda aad ba hadashay sug Xasan, waan ku siinaya inaad
Waar u kaadi. Mudaharaadka waa maxay? U kaadiya maadeeraya.
Waan ku siinaya, sug inaad adiguna waa dambayso maaha ducadii waa laga aqbalay.
Waar waa soo kufinaya, waa soo kufinaya, waa soo Horta aad baa ku salaamaya.
Waay, soo kufi
Inaad Edbiyow, abti, waxaan ku uri ninkaa libaha caymada abti baa soo qabat, hogaamiyaha ina abti odayga Musa Abubakar soo qabo. Waxa weeyaan waraadii
Waaye ninkaasoo hadlaya.
War u kaada soo kufiya inaad u kaada soo kufiya, u kaada soo kufiya.
Yaa soo kufiya, iga soo gabagabay dadka kale ha soo.
Ha, waa soo kufinaya. Maxaan leenahay? War niyo waxaas waa entertainment, anoo qabanina. Wixii dhacay way dhaceen. Qofkaas waa xor, qofka lacagtiisa meesha u diray isaga u taalaa. Anagu ma kala jeclin reerka. Ninkaa guulaystayna Mahad Xarago waa nin reer Sheekh Isxaaqa, nin shisheeye maaha. Haddaa wax loo diray iyo haddaa wax loo maaha. Nin maxaa leenahay? War labadeena wixii naga xumaaday dee nin hoos hagaajino, hawsa hagaajino ha.
Taa qolkii baad la tegaysaan kale, waaya
Yaar, may maqlaysaa, Ediyo?
Inaad hadalka waad hadashay, sug Xasan, hadda yaad kala qaaday.
Waan ka jawaabaya inaad
Xasano watay u kaadi hiid.
Yaad u jawaabaysaa hadlay inaad Xasan.
Ninka si gobonimada
Xasano u kaadi, hiid miyuu ku gaarin haddaa?
Nin gobonimo, si gobonimada waxaa maxaad rabtaa?
TB-gani ma hadla.
Wareedha u kaadiya.
U kaadi Xasano, hiidka miyuu ku gaarin inaad Xasano?
Inaadna balmuudiga gala inaad baa dhamaysa wartay daacadow soo dhawow iyo tagar tarabi horta barar xarf waadna soo dhawow inaad
Inaad dhulkaa soo kufiya, soo kufiya inaad ma hada magaciisa.
Dee sodiga hadda dhameeyeba adu ducada kale la
Maxaa ku leeyahay? War horta inaad adu aad baa kuu salaamaya, si goobnima kuu salaamaya, si gaara kuu salaamaya. Maxaa leenahay? War wixii dhacay way dhaceen, ilmaadeena laga gugubdo miyaa noo qabanina. Guul baa leenahay, baad xaragna waa salaamina madaxweynaha Isaaq. Maxaa leenahay? Waa kuu hogaaminahay, no hogaami, no socodsii, no wad meeshaa doontid nagee. Salaamu calaykum. War dhammaantiin waan salaamaya. Salaamu calaykum.
Madaxweynaha haddii loo amaano dhibaaxba muudi labadaba amaantooda.
Wareedhaha aynin Edbiyow.
War hadda adba soo gashay muudka tiredaacda baa hadalka siinaa waa ka horeeyey tiredaacda ka soo bax.
Muud buu ku jiraa inaare.
Tiredaacda.
Maya, si caadiya waan iska fadhiya anuu iyo haddaad u baahan tahay inay
Farami waa lasoo baneeyaa filaya shangeed iyo eryadii ku socda.
Adkaato waaye taga tarabi ninkanaa ka soo horeeyey soo maha taga tarabi sii daa.
Taga tarabiyo sii daa sultan.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ragga maqaawiirta halkaa jooga waa salaamaya. Niano hadal badan ma oranayo. Horta waa marka koowaade waxaan u hambalyeynayaa anigoon kala qaadeen oo weliba horeysiinayaa ninkii Mahad Xarage in adeerkay ahaa ee guuleystay oo ninkii la tartamayba in adeer waxa weeye uu dee aanu ka xistiin xaasidna noqon.
Ee waxa weeye uu u qiray oo libta uu siiyey. Waa guul iyo gobonimo. Waxaan u bogaadinayaa nimankii tolka ahaa ee doorashada xamaasadaa leh, ee xiisadaa leh, ee xaragadaa leh, ee quruxdaa leh waxa weeye soo qabtay. Waana doorashadii ugu horeysay ee taariikhda waxa weeye ma garanaysaa xalad saa u yeelata. Marka intaa kasoo gudbo, qolyaha Habar Jecle ee waxa weeye weliba Muuse Abukor in adeere waxa weeye ninkaa kaligilaayaan waxa weeye ma garanaysaa magaxumada daba wada ama waxa weeye ma garanaysaa le reer baa ka ciyaaray, reer hebel baa ka ciyaaray. Ninkaas laba xiniyood oo qarqarmuun buu halkaa dhigtay, tii tolkiisa iyo jifidiisa hooseba halkaasuu dhigtay, reernimadiisa halkaasuu dhigtay, tii dadkiisa iyo ehelnimadiisa halkaasuu dhigtay, balaaqinimadiisa iyo aftahanimadiisa halkaasuu dhigtay. Wuuna qiray oo nin laga guulaystay uu noqdo, guushiina waa qiray. Marka ninkii haddii naar waxa weeye aanu ma garanaysaa isagu aan ataxiyaadkii ku dhuusin, ataxiyaad ku dhuus ha noqonina. Magacan iyo masabkan Muuse Abukorna Ilaahay baa naga dhigo. Muuse Abukor nasabkooduna waa Habar Jeclo. Habar Jeclana qof laba libaax diray oo meel kale ka ciyaaray, qof ma garanaysaa diyaarad diray oo meel kale ka ciyaaro, isagoo lacagtiisa iskaloo mobilkiisa ka diray, ku kala tegi maysa. Ehel baynu nahay oo dad waxa weeye isku nasabiyad baynu nahay oo dad waxaynu nahay wada dhashay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa iyagoo tolkay Muuse Abukor uu kala maan yahay, uu kala fikir yahay, oo nin walbaba meeshuu doonayo caqligiisa intuu doono u hadli karo. Anigu waxaan oran lahaa Habar Jecla cayadeedu ugub maaha, wax TikTok ku cusub maaha. Waxay ku dambeynaysaa un meel xun iyo adoo in adeertaa, adoo walaashaa difaacayna in adeertaa caydo, si anagaba hore noogu dhacday kaftanka waxa weeye looga helay. Marka dhalinyarada cusub ee maanta waxa weeye xiisadan Muuse Abakornimada iyo Habar Jeclanimadu hayse ama Maxamed Abakornimadu hayse maanta doonayna halkaas ku tuurtuuraan, wax allaala wax idinka dhexeeya ma jiraan. Tol xabiib oo wada socdaha haddiidaan noqon karin, tol sharaf loo nin walbaaba dantiisa ku foofo noqda. Inaad hadalkana waa lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War horta labadaa nin baan kelmadooda ku siinaya, Suldaharaag iyo Baroon. War horta ninkii de Ciise Riyoole isagiina xaguu ka dhacay? Muu la seexday ninkii la doortay meeyi? War waa maxay inaad madaxdan iyo waxaad ka sheekeynaysaan? Madaxweynihii baa anu caawa iska sii loo yaabaa. Waxaan sheegayaa Suldaharaag ilaa madaxweynuhu miyaan inuu dadka soo maro?
Qolku iskama furnaa, waa cidun baana soo maray.
Cid baa soo maraysa.
Waad sugaysaa edbiyu salaatii.
Haa, madaxweynuhu inuu soo salaamay iyo Ciise laftarkiisa iyo yaa waxyaalahan bilaa salaantii baaba qirqiri ka gashay. Warsiida ninkaa ay ugu qoran tahay Suldaan.
Inaad aad baan kuu salaamayaa Biyow, adiga dhammaantiin iyo Tayga Tarabe iyo Brown iyo Suldaan Xasan iyo ninka la yidhaahdo Suldaan Halaagi ina Kaarshaba, dhammaantiin waan salaamayaa. Arrin halkaa gobonimo caawa ka dhacday, dee rag baa isku helay libaaxiyaa, doorasho weynoo maaragtay maqaamkeeda sarreeyo oo dee isaaqnimo ah oo haashimadu ay u wada dhan tahay baa halkaa ka dhacday, guliyo gobonimo ah ka dhacday. Dee weligeedba inaad guusha iyo guuldarrada labadaba waa la rajeynayaa, moogtahay. Waxa weeyaan dee marka guul iyo guuldarro labadaba ninka ragga ahi dee waa moogtahay waa sugayaa. Dee nin bay halkaas nin Rashax Isxaaq oo Haashimiya halkaa ku raacday guushu. Dee ninkaa kalena waa hambeliyey sidaa uu yidhi Taga Tarabe weeyaan, absolutely. Waxa weeyaan waa nin inaad nooc calaacal wixii dhacay, qof kastaaba ciduu doono u ciyaari karayaa. Waxa weeyaan qof kastaa waa free niyo, xor buu yahay, cid cid haysataa ma jirto, qof kastaaba meeshuu doono ka xidhanayaa. Waxa weeyaan nin qof kastaba inaad telefoon cidna looma iibin. Waxa weeyaan dee qof kastaba isagaa xora. Waa nimanka Muuse Kibre ee waxa weeyaan halkaa ku laandheereeya caawa rag iyo dumarba. Waxa weeyaan waxaan ku uri halkaas dee tusay maanta Soomaali oo dhan, waxaan ku uri dee waxa dee ay yihiin iyo inaan meeshan laysku dhex duuman doonin iyo inaad 4K iyo D iyo 6K iyo 8K midna aanay jirin. Adeer waa Muuse Kibre weeyaan halkaas ay ku joogeen 1.7 dee halkaa ku qoran tahay ee maaragtay aad halkaa ka muuqata ee halkaa aad ku arki kartaan. Dee labaduba waa 1,700,000 weeyaan iyo wax ka badanba. Waxa weeyaan tii hore ee dhacday ee kusheega ahayd ee cimaamadda ahayd ee halkaa ka dhacday ee lagu sheegayay doorashada milyanka dhaafi
Tii hore naga daa, tii hore naga daa, tii hore waa xaalad adag bay ahayd.
Haa, dee inaad wax doorasho kusheega ahayd ee la isku cimaamaday reer Waxa weeyaan cimaamadda ahayd ee reerku isku cimaamaday milyanka dhaafi weydayna, dee taasu labadaba waxa weeyaan waa ceebeynaysa.
Ku socotaa hore sidaasay u socotee.
Abtigay Xalxalis
Ciisa yimid, Ciise Riyoolo soo dhawow.
Abtigay Xalxalis baan arkayo lahaa saaka. Haddii Ay intii halkaa lagu dhuftay ee 1 million muxuu yahay laba boqol.
Aan suga abtiga xarista waxaa iskala gubatay Ciisa iyo marta Ciise inaad waa taaganahay.
Inta aan dhamaystiro argacaliye.
Aan sugniyo aan
Salaamaya, waan salaamaya.
Aan mudgal aan Ciise inaad aad baa Bal mudgal ilaahay ismaam turaa qofkan saaqadii.
Soo dhawow inaad.
Sidaa jawaab soo gabagabeynaya baa diisa.
Ha soo gabagabay waa maxaa gabagabay.
Ciise waa joogaa.
Ciise inaad waa taagan horta ma fadhiistaa Ciise, Suldaan Ciise.
Bismillaahi raxmaan.
Lagaa qaaday ninka Balibaxyo waa diraay ninka hadalka.
Waaldi libaax arkay hadal ma dhegeysan. Ninkan hadda waa gifter.
Michael Maxamed
Ninka Balibaxyo waa diraay.
Libaax baa ku baaqday soo kii dirayay toban libaax buu diray caawa.
Iimaanka lagaa qaaday ninka hadalka sii.
Walaa waa lagu gaalhaya kusoo Sida.
Diraaye bilaahi talaahi ninka hadalka sii.
Waaya bal caawa dambe haddaan wax diray muskaabal waay.
Ma nimaan hadalkaba ogolaan wax u diraa oo anigii
Mee libaaxaagaan weli arag in adeero soco, Ilaahay ma tusin libaaxa reer barree.
Bal sida waa inaad
Ka yimi soco.
Maxuu diraa
Waxa weeyaan in adeer niyow halkaa waxaa ka dhacday anyway dee waxaan ku idhi 1,700,000 arda waa taa. Waxaan ku idhi Haashimada Sheekh Isxaaq bin Haashim in adeer doorashadiisii saxda ahayd caaway dhacday. Dee ilma adeerayaalo waxbaa la qiraaye. Soomaaliyey halkaa waxaa la markhaati beenaale markhaatigiisu fogeeyaay 1,700,000 iyo mid iyo sideed ku dhowaad baaba ilma adeerayaal Muuse Kibrey baa diray. Waad arkayseen, cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Guul baana halkaa ka dhacday. Kiligilaayaana guul buu qaatay. Cid mayg uma haysano, cid ku caayi mayno, tol ugu cadhoon mayno. Walay naga tahiye bilay tolle mid ka daran baanu dhigi doonaa insha Allahu tacaala ta dambaba.
Dadka walaalaha annaguba waa run Xuseen Abakor iyo Cabdallah Abakor baanu xabxab baanu subaxii codhaa, gelinka dambena xasiiya, habeenkiina biisa.
Waxaan saaxiib soo gabagabaynaa
Haa, waraar bay wasa hadalkayga waxa kusoo koobayaa waa nimankaas gunimay qaateen nimanka.
Ninka hadalka uga baxaniyo maxaa meeshaad la marniyo wixii ku muuqday iyo waxaan ku muuqanba.
Haa, waraar may Waraar haa, anuu halkaa wixii iga cadaaw baa sheegaya. War nimankaa Muuse Abukar caawa laabtay garaacdeen halkii Maxamed Abukur gunnimo ay ka qaateen. Waryaa waa TikTok waanu garanaynaa. Maxamed Abukur TikTok baalduun bay la joogaan. Habeenka keliya ee tulki xiniyaha uga baahay xitaa ma garab istaagayaan. Waa dadka maanta lagu kala bixiyey Awal Jeclo iyo Garxajis Jeclo. Markaad u wada fiiristo dhammaan badankoodu waxa weeye waa nimankaa Maxamed Abukur. Walaa dheerayaasha Muuse Kibre waa habalyaynayaa. War Habar Jeclo idinkayd ka dhama weydanayow. Habar Jecel hadday jirto waa Muuse Abukur. Habar Jecel bilaa Muuse Abukur waxaan u malaynaya kulle Habar Jecla maaha. Maxamed Abukur waxaa leeyahay war laba nin oo wada dhasho iminka Gaboose haddii walaalkii loo soo qabto Sudahalaag halkaas isku leefleefayaan. Aniga Yaxyaa saaran oo isleefleefayna ma garat. War markaa inaad nin walba walaalkii xa ilaashado. Maxamed Abukur cuqdada joojiya, cuqdad baa idin dhaafsinaya meesha TikTok weeyi. Walaal ninka walaalkaa ag istaag oo ka barbar muuqo. Aadna waa idin salaamaya. Maxamed Abukur caawa gunni bay qaateen, walayna tii ugu weyneyd bay qaateen. Anigoo Sacad Muuse hiidku gaarana saraakiiliga ayaan wax moo dirtaa. Markaan arkay walaalkii oo Maxamed Abukura waxay direen kaligilaayaan lix, waxaa lagaga badiyey 7,000 oo coins wax noocaasa, halka iyagu ay dirayeen 135 coins. Marka la isku wadageeyo waa yaasfo. Waxa weeye xitaa kii qolka soo furan jiray safiirka la oran jiray waa hablihii Maxamed Abukur ee welina qeybta ahayd.
Geedaha lagu sheegaya hadalka nafsi ka baxa.
Wala ninku ha dhamaysto hadalka uga baxo, isagaa soo gabagabay xaggaa qadaniyo.
Halkay ka dirayeen 140,000 oo coins. Walaal anigu waxaan u malaynayaa reer saas ku nacay anigu welida meesha kuma arag. Markaa kulley Maxamed Abukur iyo Muuse Abukur way isnaceen. Maxamed Abukur kumana Habar Jeclaa maaha. Walaa dheerayaal Muuse Kibreyo waa islaamaya, waa islaamaya dhiyo labada la dheerayaal oo Habar Jecla, Habar Jecla cidii ka dhimayd waa Muuse Abukur. Hadalkaygana waa ka soo baxaya. Maxamed Abukur gudnimadaas qaateen. Aadna waa islaamaya raadan.
Waad tahay, aad baa mahadsan. Waayahay, ninkaasna wuxuu ahaa nin odaya. Waa bal Xasano, maxaa ku soo riixaya tiim sadaqa? Bal siidaa.
Horta niyow aad baan idin salaamay. Dee mee waxaa baan diidayaa in adeer meeshan caawa dee nimankii Muuse Kibrey aad iyo aad baan u salaamayaa. In ma garanaysaa soo dahdino salaam dahdino in dad iska mudaharadayaala oo marka horeba iska figtama oo meesha noo qaabilsanaa dee qooshka iyo daqiiqda iyo waxaa in caawa sabarna lala galo waa khaldan tahay. In adeer waxaad dirteenna oo ku khasaarteenna waxa weeyaan diyaarad iyo waxa weeyaan laba libax macnama samayso. Hambalyaan leeyahay Muuse Kibrey, waa guulaysateen. Ninkaa guulaystay inta yar ku guulaystan waa hambalyeynaynaa. Mahad Xarago madaxweynaha noqday waa hambalyeynaynaa. Waxaadna dee ogaataan uun dagaalkaas wuxuu ahaa Soomaali iyo Isaaq iyo Muuse Kibrey buu ahaa. Yaa taa saasuu falanqeeya waxyaalaha soo dhisasaan iyo islaan diyaarad dirtay iyo oday libaax diray iyo waxaas macnama samaysay. Meeshan 1.7 milyan baa yaala Muuse Kibrey, de only Muuse Kibrey. Marka qofka ila hadlaya dee raba inuu sawir la galo ee Habar Jeclo sheeganaya, Waa inuu iscadeeyo qofka uu yahay. Diyaarad loo diray, ma garanaysa, xiqdi iyo xumaan iyo nacasnimo iyo doqonnimo iyo dee awalba waa dadkii reeraha kale ahaa, ummadaha kale ahaa ee tiimaamka kale ahaa ee iska dhiibay. Macna ma samayso. Anu waxaana macna ima samayn karto inuu qof aniga neceb oo awalba dee geela kala raaci jiray, nin adeerkii dhoobi ahaa oo xoolaa Muud inaad gal meeg lahayn oo hadlaynaa.
Meega inaga daa meega haa.
Nin awoogii xoola raac ahaa oo marka horeba waxa weeye adeerkii xoola raac ahaa ee dad xoolo raaci jiray, maxaad ka sugaysaa? Ma waxaad ka sugaysaa inuu adiga tol kuu noqdo, kuu hiliyo? Inaa annaga tolna noomaha, annagaa niman Muuse Abukor oo caawa la challenge garaynay, Soomaali weyn la challenge garaynay, waa only Muuse Abukor ba la challenge garaynay. Waxa weeyaan halkaasna waxay muujinaysaa qofka waxa weeyaan yaa Habar Jeclaa saxda ah, yaa laandheera ah, yaa waxhaysta, yaa qadeeya, yaa TikTok maamula, yaa isku duuban, yaa tol leh, yaa gobonnimo leh, yaa sharaf leh, yaa laandheera ah bay muujinaysaa. Marka qof yaroo victim oo diyaarad qof kale u diray annaga maxaa noo samayn mayso. In waxa weeyaan uu sawirna la galana waa xaaraan. Annaga waxa weeyaan Muuse Kibre baana la yidhaahdaa. Waxa weeyaan gobonnimo iyo sharaf baan tolkay waxa weeyaan aan uga mahadnaqaya sidii caawa ay u muujiyeen Habar Jecladii saxdaa ay yihiin. Awalba iyaga Habar Jeclo hadday xiniya tahay, hadday dhul tahay, ku dhul laga qaaday, ku deegaan laga qaaday, ku la soo eryaday, annagu baa ilaalin jirnay. Caawana waxaa lasii muujiyey uun in dee Muuse Abukar ay xiniyaha waxa weye reer Shaqa Saxaaqi Habar Jecla yihiin. Gobonnimo iyo sharaf weeye. Laakiin la yidhaahdo qof diyaarad diray, annaga wax macnaa noo samayn mayso. Qof diyaarad u diray xuqdi iyo xuman iyo laangaabnimo u diray, annaga wax macnaa oo noogu dhex jira ma jiro. War tolkayow, hambaliyo, waa guulaysateen, waa wada guulaysanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. De waa saasoo abadiya, waa saasoo abadiya oo Muuse Abukar waxa weeye weligiina ma kala jabin. Waa reer isku duuban oo laandheeraha, waa reerka ugu tiro badnaa waxa weeyaan Habar Jeclo, ugu dhulka ballaadhnaa, ugu deegaanka badnaa, ugu xildhibaanada badnaa, ugu saldanada ahaa, boqorada ahaa, tijaarada ahaa. Marka caawa inaanu anagu Soomaali isbarro oo aanu Soomaali hortooda waxa weeye ina yaroo jifi hoose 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 ay wadato aanu ku dhufanno 1 million point 7 aan ku dhufanno, oo madaxweynimadii waxa weeyaan wax ka yar laba diyaaradood waxa weeyaan lagaga qaado. Weli timeka ahayde waa gobonimo. Guul baanu joognaa. Inaad dadkan ooyaya ee sawirada gelaya dee inaad biyo wax nagu soo qaban adoo ku salaamay.
Okay, soo dhow.
Qaataa.
Waan ku siinaya, war soo dhow Baroon iyo Suldahraag.
Waayo, ma yara qaataa?
Markii waan ku siinaya, wada qaadanaya. Markii waan igidi ku yidhi magac kalaan ka soo diraya inaan iga soo qabto cala aroos baan sita caawa imaydi soo qaban adiga iyo Suldahraag iyo wax sheegaya iyo marka xabadii libaaxa u horeysay baan diray. Nacalaa shaydaan ku yaal. Baroon iyo Suldahraag imaydi soo qaban arkaa caawa xumaa idii haya. Waryaa ku xiga sidaa falaqada wixii caaya laga daayo.
Anigaa ku xigaan u malaynaya.
Waan ku siinayna kaasoo.
Waaye.
Waay.
Waaye laandheere, waaye laandheere, waaye igu xiji, igu xiji aniga.
Waa bal muudgal, Muudgal, muudgal.
Waa igu xiji, u kaadi, u kaadi, ninka la hadlay.
Waa inaa waan ku siinayaa muudgal caadi qof.
Ee ay ninka la hadlay, adbiya la hadlay, adbiya laandheere waa ku salaamaya.
Waa bal muudgal.
Waa inaa muudgal waan ku siinaynaa.
Waa inaad laandheere waa ku salaamaya, salaan sala kule laandheere tee.
Salaan sare Laandheere.
Muudgal. Muudgal.
Waa adiga salaan sare, salaan sare say soo qabatay.
Muudgal waaye.
Aya.
Muudgal.
Laandheere tahay inaad.
Warheedhe aan falaqeeye. Warheedhe, waa idin salaamay mujaahidiinta halkan saaran iyo.